Maamulka Puntland ayaa isku diyaarinaya howlgalka buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Puntland ayaa lagu wadaa in ay bilowdo daadgureynta ciidamadeeda, kuwaas oo markaasi ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan aadna u feejigan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u ballanqaaday in howlgalka Calmiskaad ee ka dhanka ah Daacish uu xigi doono howlgalka Calmadow ee Al-Shabaab. Cutubyo ka tirsan ciidamada badda Puntland ee BMBF ta ayaa lagu wadaa in dhowaan loo daabulo degmo xeebeedka Laasqoray ee gobolka Sanaag oo dhacda badda Cadmeed. Ilo wareedyo amni oo xaqiijiyey warkan ayaa sheegaya in ciidanka badda Puntland ee BMBF uu saldhig rasmi ah ku yeelanayo degmada Laasqoray, halkaasi oo dhowaan loo daabulayo cutubyo gaashaaman oo ka tirsan ciidamadaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in degmada Laasqoray laga hirgelinayo saldhigga labaad ee ugu weyn ee ay leeyihiin ciidanka BMBF ta marka laga yimaado kan Boosaaso, si ay u xaqiijiyaan ammaanka guud ee xeebaha degmadaasi. Puntland ayaa isu diyaarinaysa howlgalka la baxay Onkod ee ciribtirka Al-Shabaab, kaasi oo ciidamadeeda markaasi ay ka fulinayaan buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Warar kale ayaa sheegaya ciidamada loo daabulaya Sanaag in ujeedkoodu yihiin in ay markaasi xijistaan gacan ku-heynta gobolka Sanaag oo dowladda federaalka ay hoosgeysay maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan lagu yigleelay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xaaladda gobolka Sanaag ayaa noqonaysa mid saddex geesood ah marka laga yimaado maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa saddexeeya Somaliland oo qayb ahaan maamusha gobolka, digniinna ka soo saartay maamulka lagu dhisay Laascaanood.
In reer Waqooyi Bari ay deggan yihiin biriijkii Soomaali isku xidhayey oo ay yidhaahdeen Soomaaliya la kala goyn kari maayo. Cid Soomaaliya kala goyn kartaa iyaduna ma jirtaay. Walaalaha soo bo'aya waxaan leeyahay, war nabadda naas la nuuga leh, nabadda naas la nuuga leh. Colaadda iyo dagaalka iyo diriirta horaynu isu aragnayoo waxaad u soo iminka hanqal taagtaan oo aad isleedihiin xaqiijiya ma jiri karayaan. Caawa laga bilaabo calanka jamhuuriyaddu waa lama taabtaan. Calankaa faraska leh ee doogga iyo buluugga lahina waa calanka rasmiga ah ee la doonayo inuu ka babado xarumaha dowladda Waqooyi Bari dhammaantood. Magaca aynu ku shaqaynanno ee lagu howlgelayaana waxa weeyaan magaca dowladda Waqooyi Bari. Carabkeennu ha karo, indheheennu ha jeclaadaan calankaa, magacana aynu ku celcelinno, waa la qabsanaynaa. SSC Khaatumo wax dheer bay ahayd. SSC Khaatumo magac dheer buu ahaa, laakiin mumaarasadii iyo ku celcelintii kadib waa la qabsanno, wax koobanoo macaan buu noqday. Dowladda Waqooyi Bari markaynu muddo ku celcelinno wax koobanoo macaan bay noqonaysaa, waa la qabsanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dastuurkani wuxuu damaanad qaadayaa oo xoojinayaa oo weliba qayb muhiima ka qaadanayaa ilaalinta iyo dhowridda midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dastuurkani wuxuu si cad u qeexayaa in midnimada Soomaaliyeed ay lama taabtaan tahay oo ay muqadas tahay. Wuxuu si cad u qeexayaa in deegaanadani ay qayb ka yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, isla markaana wuxuu dembiile u aqoonsan yahay qof kasta oo ka shaqaynaya in waddankan la kala gooyo. Maxay tahay faa'iidada Soomaali ugu jirta in dastuurkeennan lagu qoro inuu damaanad qaadayo midnimada qaranka Soomaaliyeed? Maxay Soomaaliya ka faa'iidaysaa? Soomaali kasta oo waddaniya oo jecel horumarka iyo badhaadhaha dalkiisa waxaynu mara ka nahay inuu jecel yahay midnimada dalkan iyo wadajirka dadka kan. Tallaabo kasta oo xoojinaysa sidii arrinkaas lagu heli lahaa ama uu sii waari lahaa waa dan iyo faa'iido u soo korodhay Bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba. Haddaba dastuura kan caawa halka aynu ku dhaqangelin, sagaara inteeda waa ku duq baa la yidhi. Dastuurkani waxa weeyaan, marka laga yimaado dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, ka labaad ee xaqiijin karaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Midnimada baahida aynu u qabno iyo goonigoosadku dhibaatada uu leeyahay, innagaa Soomaali tusaale ugu ah, ugu filan, una faahfaahin karna, isla mar ahaantaana qayb ka noqon karna in Soomaaliya sii wada jirto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo inuu maslaxad xaqiijiyo, maslaxaddaa waxaa qayb ka ah asbaabteedii in la helo. Ilaahay iidankii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaqiijinayaa oo inoo xaqiijiyey midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Asbaabteediina waxaa ka mid ah in reer Waqooyi Bari ay deggan yihiin biriijkii Soomaali isku xidhayey oo ay yidhaahdeen Soomaaliya la kala goyn kari maayo. Waa mas'uuliyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inala maagay, ina saaray, layna ku eegayo. Halka aynu joogno haddii looga ololaynayo ama laga doonayo ama laga rabo in Soomaaliya la kala gooyo, cidina isku hayn kari mayso. Laakiin sidaas si la mida, haddaan laga doonayn kala goynta, haddii laga rabo oo laga doonayo keliya midnimo iyo wadajir, cid Soomaaliya kala goyn kartaa iyaduna ma jirtaay. Markaa Soomaali waxaan u dirayaa baaq, baaqaasoo odhanaya statekani waa state Soomaaliyeed, waa state midnimo, waa state ku yimi rabitaan bulsho iyo shacab, waa state u taagan nabadgelyo, horumar iyo Soomaalinimo. Walaalaha soo bo'aya waxaan leeyahay, war nabaddaa naas la nuuga leh, nabadda naas la nuuga leh. Colaadda iyo dagaalka iyo diriirta horaynu isu aragnayoo waxaad u soo iminka hanqal taagtaan oo aad isleedihiin xaqiijiya ma jiri karayaan. Sidaa daraaddeed waxaan Soomaali iyo caalamkaba u sheegaynaa in dadka degaanka kan iyo statekan ay u taagan yihiin nabadgelyo, Soomaalinimo, derisnimo iyo horumar ka hirgaloo ka taabagala dhammaan geyga Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, dastuurkan ama heshiiskan bulsho ee caawa aynu dhaqan gelinnay isagaa ina kala hagaya, isagaynu u noqonaynaa, isagaynu odhanaynaa maxaa halka kan lagaga gudbi karaya. Dastuurkani kama dhigna sharciga u sarreeya ee aynu ku kala baxayno. Sharciga u sarreeya ee aynu ku kala baxayno ina hagayaay waa kitaabka Qur'aanka ah ee munasalka ah ee Ilaahay subxaana wa tacala uu inoo soo dejiyey. Nolosheenna iyo ismaamulkeenna iyo xadaaradeennuna isagay ka iqtibaasaysaa oo ay noqonaysaa. Dastuurkeenna kan wixii ku qoran ee ka hor imaanaya shareecadana waa la tuuraya, waa mulqaad, wax ka soo qaad ma leh. Ugu dambayn waxaan bogaadinayaa dhammaan xubnihii 21-ka ahaa ee ay ka koobnaayeen guddigii dastuurka shaqadii wanaagsanaad ay qabteen. Waxaan bogaadinayaa qaybihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay diyaarintaas. Waxaan bogaadinayaa bulshadii reer Waqooyi Bari ee ra'yigooda iyo rabitaankooda iyo taladooda ku biiriyey intii la diyaarinayey nuqulkan caawa aynu ansixinnay. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, caawa laga bilaabo calanka jamhuuriyaddu waa lama taabtaan. Calankaa faraska leh Ee doogga iyo buluugga lahina waa calanka rasmiga ah ee la doonayo inuu ka babado xarumaha dowladda Waqooyi Bari dhammaantood. Magaca aynu ku shaqaynanno ee lagu howlgelayaana waxa weeyaan magaca dowladda Waqooyi Bari. Carabkeennu ha karo, indheheennu ha jeclaadaan calankaa, magacana aynu ku celcelinno, waa la qabsanaynaa. SSC Khaatumo wax dheer bay ahayd. SSC Khaatumo magac dheer buu ahaa, laakiin mumaarasadii iyo ku celcelintii kadib waa la qabsanno, wax koobanoo macaan buu noqday. Dowladda Waqooyi Bari markaynu muddo ku celcelinno wax koobanoo macaan bay noqonaysaa, waa la qabsanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Calankii farasle ee aad ogeydeen, faraskiina waa muuqanayaa, buluuggii iyo xidigtiina waa muuqanaysaa. Dooggaa walaalaheen inoo keeneen baa lagu kordhiyey, ha la soo dhoweeyo. Waad mahadsantihiin.